Maanta way tahay 24-kii bishii 12aad 2025. Halkan waxaanu ku guddoonnay raashinkan Gabiley. Waxaa la filayay inaanay abaari ka jirin, laakiin xaqiiq ahaan markaan kormeer ku soo marnay gobolka, abaartu way saamaysay.
Wadajiriya waxqabad ee uu ku hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ummaddiisa la dareen noqdaan. Aniguna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa badhasaabka gobolka oo gartay degmada koobaad ee uu baahideeda ka soo jawaabay inay degmada Arabsiyo noqoto.
Guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo uu weheliye xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa maanta u qaybiyey dadka danyarta ee degmada Arabsiyo deeq raashino ah oo xukuumadda Somaliland ugu tala gashay. Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley ayaa Arabsiyo ka daahfuray deeqda raashinka ah ee guud ahaan loogu talagalay gobolka Gabiley, islamarkaana kala qayb galay ee qaybinta raashinka danyarta loogu qaybinayay degmada Arabsiyo.
Inaanu ku daahfurno degmada Arabsiyo, guddoomiyaha gobolkuna uu daahfuro oo goobjoog ka noqdo, farxad bay noo tahay. Raashinkaa tiradiisu waa 1000 qoys. Guddoomiyaha gobolkuna wuxuu gaarsiiyey dhammaan degmooyinka gobolka, degmo walbana halkeeguu ku gaari doonaa. Waxaana u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisu iyo dowladda Somaliland oo siyaasaddu tahay mar walba dadka jirircsan in lala dareen noqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo nagu hagaya siyaasadda in dadkeenna jilicsan le abaaruhu saameeyeen wixii kolba awooda la gaarsiiyo oo lala dareen noqdo. Waxaynu ku jirnaa xilli abaareed. Gobolka Gabileyna wuxuu ka mid yahay meelaha abaartu ka jirto, xaaladduna ayna fiicnayn maadaama sarcii dadku la soo baxayeen uu sanadka una jirin. Raashinkaasi waxa uu u noqon doonaa hordhac, insha Allahu tacala, wax badan oo soo socda haddii la yidhaahdo dadkeenu gaari doona. Waxaanu ku faraxsannahay maadaama oo abaari jirto in intaasi dadka wax weyn u tari doonto ayaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Mar walba waxaa dowladda Somaliland ka go'an ee madaxweynuhu hogaaminayo iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley oo isaguna siyaasadda nagu hogaaminaya inaynu dadkeena kolba wixii la awoodayba la gaarsiiyo, lala dareen noqdo.
Lagu qaybinaya deeqda raashinka ah. Kolley siyaasaddan waxay ka mid tuhan siyaasaddii u deganeyd xukuumaddeenna Wadajir iyo Waxqabad ee uu ku hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ummaddiisa la dareen noqdaan. Aniguna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa badhasaabka gobolka oo gartay degmada koobaad ee uu baahideeda ka soo jawaabay inay degmada Arabsiyo noqoto. Waa soo dhaweynaya, waa uga mahadnaqayaa. Bulshada inuu adiga arkay oo bulsho degan, dadkeeda iyo dowladdeedaba la dareena. Haddii Ilaahay idhaana, kolley waxba way isku daba xigxigtaayo, mar qura wax lama wada qaban karo. Waxyaaba badan oon annaguna hayno, xukuumadduna ay ku tala jirtaa, wax badan way soo gaari doonaan degmada, wax badan waa laga qaban doonaa. Waa idin soo dhaweynayaa, cid kastoo ka qayb qaadatayna waa u ducaynana, waana uga mahadnaqanaa.
Maanta way tahay 24-kii bishii 12aad 2025. Halkan waxaanu ku guddoonnay raashin ee ka hortagga aafooyinka qaranka iyo keydka raashinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan Daxood iyo guddidiisa guud ahaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dadkiisa marba wixii u yimaadaa siyaasaddiisu ay tahay in la gaadhsiiyo intii la gaadhsiin karo. Marka maanta 1000-kaa qoys waxaan leenahay, guddoomiye, waa kaa guddoonnay, wayna soo gaadheen. Sida runtii sidaa ay sheegeen isuduwaha iyo guddoomiyuba, gobolkan Gabiley waxaa la filayay inaanay abaari ka jirin, laakiin xaqiiq ahaan markaan kormeer ku soo marnay gobolka abaartu way saamaysay, hadday xagga beeraha tahay iyo hadday xagga biyaha tahay iyo hadday xagga xoolaha tahay, intaba way saamaysay. Intii lagu noolaana waa intaa. Markay intaa saamaysana dadkii bay dee saamaysay. Sida runtii dhammaan waanu soo kormeernay gobolka degmooyinku ka kooban yahay, xaaladdoodana si dhaba baanu la soconnaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu soo saari doonnaa insha Allahu, may jirin guddi abaareed oo gobolka ka jirtay. Marka waxaan soo saari doonnaa guddidii gobolka ee abaaraha inoo qaabilsanaan lahayd, lana xidhiidhi lahayd guddida guuda abaaraha oo ka kooban ganacsatada, culimada, dadka waayeelka ee waxgaradka deegaanka.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.